Ani waxaan ku talin lahaa koley wiilkaas hadduu afduub ku dhacay in qoladii afduubtayna ay ayagana iska intay hadlaan dhahaan khalad aan samaynay waaye, si uusan ma taqaannaa khaladkaas usii baahin. Qolada wax laga afduubayna inay dhahaan khaladkaas bal aan time siino oo aanan ku degdegin afduubyo kaloo lamid ah, si bal in qolada kale ay ka kaaftoonto ay suurtagal u noqoto, si shacabka Soomaalida oo ama kala safraya ama iskuulaad ka dhiganaya aysan dhibaato usoo gaarin. Marka taasaa caqliga ugu saxan ah saa aniga leeyahay. Waa inii soo celiyey.
Waay, waa mahadsantahay. Horta waxaan siin doonaa Geltoosiya.
Wax yar baan ku daro, wax iga raalow. Wax yar hadda ninka aragtiisa aan kaga soo horjeedo. Horta Soomaaliya qof kastoo ka geysta dhibaato bini'aadim, noocay doonama ahaata, ama diin ha kaga geysto ama siyaasad ha kaga geysto, adduunku wala socdaa. Waayo madaxa Cali Dheere loo saara $10 milyan loo saara $10 milyan qofkii soo qabtay, waayo loo saaray? Fili Soomaaliya resolutionka UN ta ka soo baxa si directia ayuu effective kaga yahay. Hadda arrintan ka dhacday Laascanood, dagaalka socday 9-ka bilood, marka hore UN taa ka shiray, United Nation General Assembly ka shiray. Then waxay resolutionkii ay soo saareen waxaa loo gudbiyey 15-ka dal ee la yidhaha Security Councilka, shanta dal oo veto powerka iska leh iyo shanta dal oo mobilka ah oo routineka si routineka u hela. Qof kastoo Soomaaliya dhib ka geysta, ilan Soomaaliya dadka maanta waa vulnerable. Vulnerable waxaan ka wadaa Soomaali qofka maanta jooga, Xamar jooga ama Hargeysa jooga, sharci powerful oo dowladnimo ilaalisa ma lahan. So marka si arrintaas gaabka loo buuxiyo, maxaa la sameeyey? Chapter 7 waxa la yidhahdo. Dadka Soomaalida gudaheeda ka sameeya human atrocity-ga, bini'aadamtinimo ee criminal activity-ga, Muuse Biixi waxaa la shaqeeya dhammaan adduunka aduu tago. Waayo Maraykanku muxuu every year usoo saaraa listi kamida ganacsata Soomaaliyeed, shakhsiyaad diinta ku qaraabta, shakhsiyaad siyaasadeed? Maxaa loo soo saaraa? Waa ka ninka aragtida waa kaa gedsanaa. Soomaaliya UN resolutionku si toos ayuu kaga shaqeeya. Haddii United Nationka qaybta dembiyada ay si toosa Muuse Biixi maanta isagoo jooga Addis Ababa jooga ama jooga United in Imaarat jooga, hadday qofkaa ka codsadaan, si direct ayaa inti xar loogu qaado meesha rabo looga dejinaya. Marka qof kasta oo undercover ah oo qabiil wax ku samaysta, Muuse Biixi loo yaqaan Isaaq Habar Awal, who cares?
Waa la saari karaa Okay.
Loo yaqaan. Ukaadi, Muuse Biixi waa Isaaq, Habar Yoonis, Habar Awal, who cares? Muuse Biixi waa madaxweyne, one man one vote baa loo doortay. Dad ayaa hoos yimaada, maamul ayaa hoos yimaada. United Nation lacag bay ku siisaa, safaaradaha ayaa booqda, Amnesty baa xaafiis ku leh, ICRC baa xaafiis ku leh, dhammaan of humanitarian organization, every muxuu organization xafiis ku leeyahay. Maxay u joogaan? Inay waxa ka dhaca ay record gareeyaan.
Waay.
Marka waa responsible, waa accountable, waa lagu damsaaraya.
Isagaan ku celina. Waay, awow, waad maqlaysaa. Waxa weeye Ingiriisku lacag buu siiyaa, Somaliland dhaqaaluu siiyaa. Wadamo badan baa magaranaysaa lama aqoonsanaa oo dee dowladda aqoonsanya maaha, laakiin sidaa uu sheegay xidhiidhaa jira, IGAD baa jirta, African Union baa jira, magaranaysa United Nationkaa jira. Marka adigu sababtaad u leedahay Muuse waa qof qabiiliya, caalamkana cid raadsanaysaa ma jirto, waa qabiil oo ninkaa Dhulbahanta iyo isagu waa isku mid weeyaan, oo isagu magaranaysa mas'uuliyad lama saari karo, dembi laguma qaadi karo. Bal halkaa dul istaag oo caddee halkaa.
Niyo, inta badan haddii aad dib u raacdid lowga adduunka waxna aad ka akhrisid, Ma marka qaarkood waxaa dhici karta in qofku uu waxyaabo legal aan ahayn oo asagu legal ka dhigo, laakiin qofkaas hadduu intuu dib u raaca uu legalityga raadiyo, waxaa dhici karta inuu waxba soo weynaayo.
Sax.
De annaguna waa doodnaayo, waa ogtahay, Soomaali baa nahay. Marka adduunku muxuu u imaadaa Somaliland iyo Puntland iyo Galmudugland iyo muxuu u imaadaa? Wuxuu u imaadaa siyaasad geopolitica ah oo asaga uu gaar u leeyahay oo uu degaankaas ka leeyahay buu u imaadaa, laakiin uma imaado inay meeshan ay ka jirto dowlad sovereignty haysata oo dembiyada ay ayaga qofka imaanaya laga gala xitaa lagula xisaabtami karo.
Waa garta.
Marka inta badan waxaan oran lahaa qofka raba inuu ka doodo arrimaha noocaas oo kale ah oo uu legal process geliyo, waa inuu legalkaas meesha uu ka jira uu soo pull out gareeya oo uu yidhaahdaa Heeg buu ku qoran yahay, wuxuu ku qoran yahay maxaa la yidhahdaa, Sweden iyo Yurub markaa ka hadlaysan oo kale. Matalanba Sweden laftirkeeda waxaa laga doodaa qofka Norway dembi ka galay oo Swedishka ah, ma Swedish baa lagu maxkamadeynaya mise Norway baa lagu maxkamadeynaya? Qaanuunku muxuu ka qoran yahay qofkii noocaa sameeya? Marka waxaa ka garan kartaa dambi dal kale oo third world ku yaala oo haddana Geeska Africa ku yaala oo haddana dowladii ay ka burburdhay 1991 Oo adduunku mas-uul uusan ka noqon karin dembiyada ayagu ay ka galaan iyo dembiyada ayagu ay kala galaan labadaba. Ma xoogaa waxaa moodaa inuusan qofkaasi uu xoogaa uu xadgudub ku samaynayo qaanuunka caalamiga ah, midka continent quseeya iyo midka region gaara quseeya, midka dal quseeya, shuqul iskuma laha waxoo dhan.
Awow waa ka dhexgalo. Horta niyo warkan imika aad sheegaysaa, ma dareemi kartaa saamayntuu yeelan karo warkani? Waxaa laga yaabaa qofka imika dembi samaynayey, Musabixio kale, hadduu imika ku maqlo, waxaa laga yaabaa inuu isiraahdo, "War caalamkuba dee niyo warba kuma hayaanoo." Qofku dembigu samaynaya waa encouragement bay noqonaysaa, anigu saan aaminsanay. Marka ma umalaysa inaad imika adigu encourage garanayso dadkii dembiyada sameeyey, aad leedahay hawshii sii wada, caalam idla xisaabtamaya iyo meel kale oo magarasa laidinka soo dacweynaya aanay jirin, ilan waa lagu soo saaray.
Dad
Liis baa lagu soo saaray. Sax.
Dad noocaasay u arkayaan, dad kalena faa'iida ugu jirto, oo matalanba dadka u dagaalamaya oo kale iyo dadka aadka u taageera ayaa waxay fahmayaan inay meel bacaada qoorsagaara ku hayaan. Marka labada dhinacba way noqon kartaa. Muuse wuu is ogyahay asaga laftirkiisa waxaan ka hadlaya, xaqiiqatan wuu ogyahay inay sax tahay, laanno waxa waaye Ingiriisku tagaa, looyaruu ku leeyahay waxyaabo badan, inkastoo looyaradaasi aysan ahayn kuwo mataqaanaa si sharciya oo looyaro uu u leeyahay ma ahan. Waa laga hor istaagi lahaa, waxaa la oran lahaa haddaad dembiyada noocaasa aad samaysid, dembiyada noocaana la kulmaysaa. Waxaa kaloo ku tusinayaa markii uu dembiga galayay oo dagaalka uu dhacayay, international organizations waaweyna uu imaanayay, waxa uu imaanayay safaaradda Maraykanka oo kale uu imaanaysay.
Wadaadada aad baan u salaamay.
Waa la xasuusin lahaa, waxaa la oran lahaa mataqaanaa seeba uga fakan doontaan dembiga noocaana. Marka taasaa waxaa ku tusinaysa waxa anigu ogahay hadda inuu Muusena ogyahay.
Let me respond to this guy. I gotta go. Molido, muu jawaabi karaa ninka if you don't mind? And let me tell him how it works.
Waxyar aan dhamaysto, waxyar aan dhamaysto.
Ma jawaabin Mawlidow. Sultan waxaa soo qabataa yarka ay igu qoran tahay Hitman.
Mee horta ii kaadi, waa ninka raggana isu jooga, anaa soo qaban doona, dhimale.
Waxyar aan dhamaysto.
Ma yarkaas waa qaanuunkaa bartay buu yidhi, qaanuunkaa bartay waxa weeye ninkaas.
Anaa soo qabanaya.
Mawludo, waxyar aan dhamaysto.
War anakaa baranay. Let me tell him how it works, international works, and then I'm gonna let him talk. Okay. Awowe, Molid, adina waa ku salaamaya.
Anoo dhamayna iga soo dhex gashay, laakiin dhib ma laha.
Horta ha dhameeyo. Let me Let me
Okay, go ahead. Go ahead, finish.
Okay, so muhiimadda waxay tahay marka Waa koobaya.
Inshallah, keep it short, sax.
Muhiimadda waxay tahay Muuse waxaa la fadhiya oo xafiisyadiisa kala shaqeeya dad badan oo mataqaanaa faculty badan oo aqooneed haysta.
Sax.
Haddana markuu la shiraan oo waxyaabahan wax iska weydiiyaan, way og yihiin in dalkan la yidhaahdo Soomaaliya ay dagaalo badan oo dembiya laga galay ay ka yaalaan. Tusaale waxaa loo soo qaadan karaa markii Muuse tusaalihiisa laga hadlo, ninka wasiirka wasaaradda diinta oo Soomaaliya u jooga oo asaga laftirkiisa ka hadlay markii uu qaraxyo badan ka dhacayeen Sooba iyo oo dhahaya, "Alxamdulilah, maanta waxaan ku guuleysanay dad gaaraya 700 oo qof inaan dilno." After that waa wasiir dhan oo dowlad ka tirsan. Marka waxyaaba badan isu keenkeentid la rabaa. Marka waxyaabahaas markaa isu keenkeentid, marka kabacdina sharciga u haysid la aad. Marka waxoo dhan dad wax oo sensible ah oo dadku ay fahmi karaan inaad kasoo dhex saartaa la rabaa. Soo celiya marka.
Waayo Cabdicasiis, arrimaha sharciga inaad barataan filayaa, dee qodob sharcigu ninkan ka sida
Okay, brother, horta, brother Gule, Maulid waa mahadsan tahay. That was a good debate. Horta, I'm gonna explain this one in English and you explain garana, then af Somali and igu sheegaya, because audience badanaa kugu xiran aana Soomaaliga xataa ku fiicneen. Brother Awowe, I think you don't know how international works. International community se u shaqeeyaan and how they gather the evidence iyo criminal war mataqaanaa. Maxaa loo abuuray United Nationka? Maxay u abuurtay hay-adan la yiraahdo Amnesty International? Maxaa waay shaqadeeda? Okay, I'm gonna explain to you Amnesty International shaqadeeda. Amnesty International waxaa waaye macnaheeda meel walbo crime laga geysta adduunka, it doesn't matter, all over the world, waxaa waaye inay gather gareeyaan evidence eena soo aruuriyaan dadkii geystay crimekan iyo shakhsiyaadkii ka dambeeyey, no matter hadday ahaayeen leaders, hadday ahaayeen warlords, hadday ahaayeen shakhsiyaad isku sheega inay yihiin madaxweyne. Yes, dadkaasaa la qabsanaya. Okay, international community-ga ma soo qaban karaanaa dhahday. Waxaan kaaga soo qaadaa, for example, yariisaan ku siinaya.
Amnesty International maalintii dhaweyd oo Laascaanood dadkeedii la laynayay, why did they satellite-ka United Nationka intuu ku aadiyay satellite-ka Laascaanood ummadii la gumaadayay iyo hooyooyinkii iyo caruurtii la baabi'inayay iyo gabadhii Rayaan picturekeeda uu United Nationka u dhex yaalla maanta, hooyo iyo aabaheed iyo yaa soo qaaday? Let me explain to you. So you cannot tell me laguma xisaabin karo Muuse Biixina waa shaqsi Habar Awal ah. For example, reason ku siinaya. There was a man magaciisa la oran jiray Charles Taylor, haddaan magac qaldanayna ii sheeg, oo Liberian president buu ahaan jiray. Intuu baxay buu genocide wuxuu kasoo geystay Sierra Leone. Maanta intuu ku jiraa mataqaanaa? Holland buu ku xiran yahay maanta. Soomada fahmin?
Yaa qabtay?
Midda kale-
Open case see lagu furay marka caseka see lagu
Open caseka waxaa lagu furayaa, they gonna gather evidence la gather gareynayaa. Mideeda kale, what I want people to understand, it's clear ma aha in international communityga keliya ay Muuse Biixi iyo Muuse Biixi keliya maaha. Any person oo commit a crime, qof walba oo commit gareeya crime, waxa uu u rajiis garaysan yahay maadaama SSC Khaatumo ay tahay hadeertaan dowlad madaxweyne leh, baarlamaan dhisatay, juridicalkooda dhisanayo, maxkamadooda dhisanayo, ayakaa xataa intaana international la gaarinba individual ahaan hadda kuwan maxaabiista la qabtay waa la kala soocayaa, maxkamad baa la saarayaa. Whoever commit a crime, qofkii madfaca soo ridi jiray, kii hogaamin jiray, maxkamadda dowladda dhexe ama dowladda dhexe yaan dhahin, stateka Khaatumo ah go'aan ka gaarayo. Hadday noqoto inay baxsadaan, ay aadaan wadamooyin kale, wadamooyinkaas kale ayaa la xisaabtamaya oo dacwo looga gudbinaya. Hadda heer caalamiba may gaarin. Maxaabuustan ah ay hayaan Khaatumo State waa dowlad. Khaatumo State ma aha hadeertaan jabhad iyo waxaaseeto. They have a president, they already elect a president. Waxay leeyihiin xildhibaano, waxay leeyihiin wasiiray leeyihiin, hadda ciidan bay leeyihiin, booliis bay leeyihiin, kala dambeyn bay leeyihiin. But you to say awowe lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo, why did ayaka soo nin Dhulbahantaa ma aha General Tuke, for example, although aanan wax evidence lagu haynin, ay New York intay u yimaadeen ay dhaheen 1988 buu wuxuu noo geystay asigoo ah jaranaal ah, inkastoo hadda dacwadii General Tuke ee meel kala gashay oo sababta familkiisaba la xasuuqoyo, ay uga dacweeyeen Virginia court. Adaan ku weydiinayaa su-aashaas, haddaysan jirin international courts, haddaysan jirin, why Tuke looga dacweeyey magaalada Maraykanka aan joogno?
Su-aasha hal mar su-aalaan ku weydiinaya, Cabdicasiis.
Ha, wax yar
Okay, yarkan.
Wax yar aan ku darsanaa. Ha, waa dhamaynaya inaad waa soo dhigaya.
Yarkaadi saaxiib, wax yar.
Waa soo dhigaya.
Sidaa.
Ha, waa soo dhigaya. Marka waxaa aniga ku leeyahay, mataqaanaa, maadaama ay jiraan maxaabuus hadda la kala qabsaday, maxaabuustaas horta waxay u taallaa Khaatumo State, waxay ka yeeli lahayd maxkamaday soo saaraysaa. Arrintan kale oo hebel hadduu baxsado, tani hadduu aado Uganda iyo Muuse Biixi hadduu inta aado iyo taasna waxay u taallaa Amnesty International iyo United Nationka iyo adduun weynaha. Xataa waxaa laga yaabaa intaan la gaarin xarigba every country uu tago inay visa u deny gareeyaan, ay dhahaan war crime haysataan iyo hanoo imaaninba, hadeertaas uu wadanka ka bixi karin. Tan kale aan ugu dambeysa aan kusoo gabagabeynaya, waxaan leeyahay, when you live in a mataqaanaa glass house, don't throw a stone. Waa lagugu soo tuuraya. Ciyaalkan yariiska ee wax baranayo ee ah ka qabanaysaan boodharadiina iyo xaafadihiina dhexdiisa, arrinta qabiil ha u bedelina, sababtoo ah meel walbani laga ugaarsanaya haddii arrinta aa qabiil ka dhigtaan. Geeskaas Wajaale Ogaadeen baa kaa xiga, dhinacaas waxaa kaa xiga Dhulbahante, dhinacan waxaa kaa xiga Warsangeli. You live in circle. So waxaan leeyahay nabadda ha lagu dadaalo, siyaasadana mataqaanaa yaana loo bedelin mataqaanaa qabaa'il. Dadkan waa laga adkaaday, maamul maa beeshaas ka dhismay, maamulka ka dhismay la negotiate gareeyo, siyaasadiina wax ku barta, siyaasadiina wax ku keensada. But waxaan leeyahay
Dooda hore ka jawaabay marka horta arrinta awood ku celinaya.
Marka anigu waan soo dhigaya intaasun baan.
Cabdicasiis.
Laakiin awowow, I want you to, awowow, waxaan ku leeyahay, I want you to do more research samee awowow, intaadan waxaadan aqoon aadan ka hadlin, do more research.
Listen, listen, Okay, listen, horta waxaynu ognahay qofku markuu dembi galo.
Dembigii meesha uu ka galay hadduu ka tago oo uu ka hayaamo oo ma immigrants noqdo oo waddan kala tago, badanaa dembigii waxaa la daba socota Interpol oo international police ayaa badanaa magarasa qofka dembiga ku qaada. Ninka Charles Taylor sheegaysa ee ku xiran Hollandna, magarasa booliska caalamka ayaa kiiskii Holland bay tegayaan, open case bay ku sameynayaan, case bay ku furayaan nidaamkii processorkii, sax.
Yaa evidence-ka usoo duubay, yaa usoo geeyey, yaa usoo sheegay?
Marka waxa weeye, awow, bal su-aasha ha ka jawaabo. Waayo Cabdicasiis doodiisa maxaa awow aad ka leedahay marka?
No, Cabdicasiis arrintiisa waa ka jawaabayaa, laakiin de waxyaaba badan buu ka hadlay oo tiro badan. Marka anigaa su-aalahan ka jawaabayo, ma cadiifada hadlayo, waxaa matalaa qabaa'ilkao dhanaa matalaya horta oo
Xoogay cadda si caadi logic.
Ninka fiiri, labada wiil oo ku dhintay Gooja Cadde, kan Isaaqa ah iyo kan Hartiga ah, labadaba inay iga dhinteenaan aaminsanahay. Mas-uuliyadeydana waa gabnay, annaga dhan baa mas-uuliyaddii gabnay inay wiilashaas si micno darra ah nooga dhintaan. Marka mas-uuliyaddii meelo kale aan la aadnay iyo inaan adduunyo isku dacweyno. Isku dacweynta adduunyadu waxay ka dhigan tahay xabadii aan isku ridaynay baan meelo kore la aadnay si adduunku noogu kala hiiliyo. Wiilka hadda wuxuu ka hadlay Charles Taylor oo ka hadlay. Waa ina ogaataa Charles Taylor inuu madaxweyne soo maray, so wuxuu leeyahay ciwaan lagula xisaabtami karo, ciwaan lagula xisaabtami karo. Genocide buu sameeyey. Sideeda dhanba ciwaan lagula xisaabtami karo because dokumentiyaal badan buu adduunka wax ka saxiixa. Haddii la yidhahdo Charles Taylor, imise documenti ayaad saxiixday oo human rightska violationkeeda ku saabsan, waxaa dhici karta in la yidhaahdo 600 oo documentiyaa saxiixday. So against warqadihii uu saxiixay ayaa asaga waxay ku noqonayaan dembiga uu galay in loo raadraaco. Muuse Biixi wax human right oo isagoo dal matalaya documentiya u saxiixay miyaa haysaa? Ma jiro. Ethiopia noogu dhow, AAU da markay shirayaan African Union looma yeero. Beenta miya? Shacabka Hargeysa iyo Burcad degan warqadaha AAU da ay saxiixayaan waxaa u saxiixa ninka Soomaaliya madaxweynaha ka ah. Marka that's why aan kuu leeyahay ninka usha wata oo caaga biyaha u suran tahay oo arigiisa raacanaya iyo Muuse Biixi dukumentiga lagu adduunka ku xisaabtami karo isku mid bay ka yihiin. Yaa kaloo isku mid ku ah? Deni iyo ina Diyaano oo Boosaaso intay isku dirireen madaafiic isku riday, shacab baa ku dhintay. Wuxuu la mid yihiin shacabkaas dhintay, shacabka ku dhintay Gooja Cadoo kale la mid yihiin ayaga laftirkooda. Sida uu Muuse crimeka ugu jiro, crime ugu jira. Yaa ka mid ah? Muuse Suudi, maxaa la yidhaahdaa, Cabdi Qaybdiid, maxaa.